Trump waxa uu taagan yahay dagaalkan yaa iga soo gabagabeeyo. Warbixinadii ugu dambeeyay kasoo baxaya wuxuu ku leeyahay waxaan adeegsan doonaa nuclear, balse arrinta si toosa muusan u sheegin ee waa u sarbeebay kadib markii saxaafadda Mareykanka ay su-aalo hordhigeen ku aadan dagaalka sida uu kusoo gabagabeey karo. Waxaa muuqato xitaa wadahadaladii in uuna ku guuleysan oo uuna wax natiijaha ka gaarin, sababtoo ah wuxuu wataa hal hadaf oo ah mid aan marnaba la laqi karin, oo ah Iiraan inay nuclear haysato ma ogolin. Iiraanna ma dooneyso nin go-aan soo gaaray inay wadahadal la gasho. Qodobkaasi barnaamijkan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa weeraradii ka dhacay ee Bandar Cabaas habeennimadii xalaheed. Ujeedooyinkii uu ka lahaa Mareykanka ayaan soo qaadan doonaa. Saddex ujeedo ayaa laga lahaa ayaa laleeyahay. Saddexdaasi ujeedo ayaan barnaamijkana kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, warbaahinta Mareykanka iyo sirdoonka Mareykanka waxay leeyihiin Iiraan gantaallo cusub ayay sameysanayaan, diyaaradahoodii daroonkana maalin kasta warshadahooda waxay u shaqeynayaan si ka duwan siday u shaqey jireen, oo waxay shaqeeyaan 24-ka saac, lamaba damiyo. Marka saaxiibayaal, qodobadaasi ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Halkani waa kanaalka Gedi Show. Saaxiibayaal, subscribe noo saara, like, share, comment. Waxageena jimco wanaagsan ayaan idin leenahay saaxiibayaal, idinka iyo qoyskiinaba. Waadna ku mahadsantihiin sida aad noola socoteen mar kastaba. Ilaa iyo dhammaadka barnaamijkana nala socda. Warbaahinta Mareykanka ayaa Trump waxay hordhigeen su-aalo. Su-aalahaasina waxaa ka mid ah sida uu kusoo gabagabay doono dagaalkani uu la galay Iiraan. Waxa uuna sheegay Iiraan haddii ay waxa aan dhahayno iyo ay qaada weyso go-aamada aan hordhignay, isla markaana ay diido inay nuclearkeeda ka tanaasusho, waxaa dusheeda laga arki doonaa kalaro kala duwan. Hadalkaasi waa hadal marka Mareykanka la joogo loola jeedo waxaan adeegsan doonaa nuclearka, sababtoo ah nuclearka iftiinkiisa ayuu ishaarayaa. Saaxiibayaal, Trump wuxuu aadayaa wadadii ugu dambeysay oo ahayd inuu nuclear isticmaalo. Dadka qaar ayaa waxay rumaysan yihiin in Trump markii xaaladda ku xumaato uu adeegsan doono waxa loo yaqaano tactical bomb, taasi uu isleeyahay dagaalkani waa ku gabageebi kartaa, isla markaana Iiraaniyiintu waad ku cabsi geli kartaa. Arrintaasina waxay u muuqataa inay tahay mid aan suurtagal ahayn. Marka saaxiibayaal, Trump waxa uu doonayaa inuu xaqiijiyo. Wuxuu xaqiiji karo ma jiraan. Wadahadalada miiska marka la soo fadhiisto, Maraykanku waxay ku dhegan yihiin hal qodob oo aasaasiya, kaasi oo ah Iiraan inay nuclear yeelato ma ogolin. Iiraanna waxay ku dhegan tahay hal qodob oo aasaasiya, wuxuuna yahay qodobkaasi ma ogolin in waxna loo meeriyo. Marka labada dhinacba dhinac waliba waxbuu ku dhegan yahay. Iiraan marka miyay tanaasuli kartaa? Jawaabtu waa maya. Maraykankuna miyay tanaasuli karaan? Jawaabtu waa maya. Bakistan oo ah dhexdhexaadiyaal maxay awoodaan? Waxay awoodaan inaanu dagaalka dib usoo noqon, isla markaana ay dheereeyaan wareegga iyo xabad joojinta. Inta arrintaasi lagu guda jirana waxay sameynayaan tallaabooyin kale oo ay ku diyaariyaan soo jeedino kale, kaasi oo Maraykanku iyo Iiraan ay aqbali karaan. Marka saaxiibayaal, Maraykanku maxaa hadda u furan oo xal ah? Maraykanka waxaa u furan laba maadabis: inuu Iiraan waxa ay rabto u hoggaansamo ama inuu dagaalka marxaladdu hadda joogo uu kor uga qaado. Sidoo kor uga qaadi karana waa laba kale: waa inuu sameeyaa howlgal dhulka ah iyo waa inuu sameeyaa weerar nuclear ah, hadduu raba ahaado tactical bombka nuclearka loo yaqaano. Marka labadaasi qodob ayaa Trump ku saaran. Labada qodobna waa midba midka kale waa uu kasii daran yahay, mid uu qaadan karo ma jiraan. Marka saaxiibayaal, Trump wadooyinka oo dhan ayaa markani ka xiran. Saaxiibayaal, waxaa jiray warbixin habeenadii xalay soo dhaceen oo ay kamid ahayd in weerar lagu qaaday Bandar Cabaas. Waxaa la ogaaday ujeedada uu Maraykanka uu ka lahaa ayaa la ogaaday weerarkaasi, waxaana laga ogaaday barta Truth Socialka Trump hadal uu soo dhigay, kaasi oo markii la falanqeeyay kadib laga ogaaday ujeedada rasmiga ah ee uu Trump ka lahaa. Wuxuu ka lahaa saddex ujeedo. Ujeedada koowaad waxay ahayd inuu tijaabiyo in Iiraan xabad joojintani lagu ciyaari karo oo mar kastaba weerar la geysan karo inta xabad joojintaasi ay socoto. Sidoo kalena wuxuu tijaabinayay in wadamada deriska uu ka aargudanayo oo ay tallaabo qaadayaan Iiraaniyiintu. Qodob kale uu ka ogaadana waxay tahay in Imaaraad ay iyada naftirkeeda ay daacad ka tahay in dagaalkani dib loo bilaabo, oo haddii Iiraan lagu soo duldhuumto ama gadaasheeda lasoo galo, in ay iyada naftirkeeda ay qaadi karto culeyska ah in ay iyada dhahdo aniga ayaa ka aarsanayni, isla markaana waxaan uga aarsanayni weerarkii Iiraaniyiintu ay Fujeera ku qaadeen intii lagu guda jiray xabad joojintani. Marka saddexdaasi qodob ayuu Trump rabay, waxaana Trump bartiisa X kusoo qoray, saddex ka tirsan maraakiibta loo yaqaano burburiyaasha ayaa waxay isku dayeen, ayuu dhahay, inay galaan marinka Hormus, kuwaasi oo ah kuwo awood badan. Balse Iiraaniyiintu dhankooda waxay soo saareen in ay Imaaraad ay tahay cidda ka dambeysa arrintaani, oo ay Imaaraad yihiin wax weerarka soo qaaday, isla markaana ay argudasho wadaan. Marka wakaaladda Tasniim waxay qoraysaa waa Iiraaniyiin waxa soo weeraray Bandar Cabaas ayay leeyihiin, ee ma ahan Maraykanka. Marka arrintaasina waa arrin u baahan in si gaara loo eego. Saaxiib yaal, waxaa meesha yaalla marka xabad joojintii miyay burburtay? Trump ayaa ka hadlay, wuxuu dhahay xabad joojintii maysan burburin. Marka arrintaasina waa arrin xiise gaara leh, isla markaana loo baahan yahay in wax badan laga fahmo. Saaxiib yaal, qodob kale barnaamijkeena kusoo qaadan doono wuxuu yahay Iiraan gantaaladeeda iyo diyaaradaheeda drones-ka xaggay marayaan. Waxaa la leeyahay, islamarkaana laga soo xiganayaa sirdoonka Maraykanka, in Iiraaniyiintu ay wadaan shaqo habeen iyo maalina, 7da maalin la shaqaynayo, aan daqiiqado la nasanaynin. Injineerada ka shaqaynayo sawaariikhda iyo drones-ka Iiraan waxay wadaan shaqo joogtaa, habeen iyo maalina ma nastaan, waxayna rabaan in ay sii dagaalamaan ama ay dagaalka sii wadaan haddii ay xaaladda xumaato. Waxayna ogaadeen hal qodob oo halis ah, kaasi oo ah Maraykanka awoodiisa kaydka gantaalada loo baahan yahay, haddii aalad Patriot iyo THAAD iyo Tomahawkba, waxay u baahan yihiin waqti dheer inuu kasoo kabto. Marka waxay ku xisaabtamayaan in dagaalka dib haddii loo laabto aanu sii socon karin 40 maalin oo kale. Marka Iiraaniyiintu xisaabka ka maqaldano, waxay u diyaargaraysan yihiin ama ay u diyaargaroobeen in dagaal kale oo xilli dheer ah oo lafajabisa ay galaan. Marka Maraykanku muxuu ku guuleystay? Wax uu ku guuleystay ma jiraan. Dhammaan ahdaaftii uu qortay kuma guuleysan. Xitaa mashruucii xorriyadda oo maalin dhaweed uu soo bandhigay kuma guuleysan, sababtoo wadamada deriska ayaa diideen, waxayna dhaheen wadamada Iiraan ku hareereysan hawadeena ma isticmaali kartid inta aad ku guda jirtid howlgalka xorriyadda. Ereyga howlgalka xorriyadda waxaa lagu marin habaabinayaa Koongareeska, sababtoo ah Koongareeska dagaal haddii la aadayo ama dagaal la iclaaminayo ama la sameynayo war declaration, waxaa loo baahan yahay Koongareeska. Isla markaana waxaa loogu magac darayaa howlgal iyo mashruuc, erey sidaasoo kale, kuwaasi oo aan gaarsiisanayn war declaration ama dagaal in la iclaamiyo. Marka waxaa muuqata Iiraaniyiintu inay Trump loo haystaan, isla markaana markaani aanu ka baxsan karin. Wuxuu ku qasban yahay inuu wadada Iiraan raaco ama inuu raaco wadada dagaalka. Wadada saddexaad oo kale waa wadadan Bakistan ay rabto, oo ah dagaal iyo nabad wax u dhexeeyo, taasi oo ah inaan marnaba la isku xadgudbin oo xabad joojintan in la dheereeyo, haddii la rabo yaan heshiis la gaarin. Waana mid ka mid a qodobadii aan ku sheegnay kanaalkeena Geedi Show, oo ahaa in la kala aamuso heshiis la'aan, isla markaana xabad joojinta marba waqti lagu daro, iyadoo laga yaabo xitaa inay gaarto inta ka dhiman doorashooyinka. Marba haddii ciyaaraha adduunka bilowdaan, Maraykan dagaal ma aadi karaayo. Arrintaasi waa arrin geedka go-ana. Ciyaaraha adduunkana waxay ku eg tahay in la ciyaaro Champions League finalkiis. Haddii la ciyaaro, waxaa bilowday mawsimkii koobka adduunka ayaa bilowday, dunida oo dhanna durbaanada ay u timi doontaa. Marka Trump wuxuu ku jiraa oo ayuu ku jiraa dhaqaalihii wadankii Maraykanka burburay, shidaalkii waa u qaaliyoobay, shirkadaha qaarkood way muflisayaan. Xaaladda marka Trump uma fiicno, wuxuu ku qasbanaa doonaa inuu raaco ama uu hoos tago wadada Iiraan ay rabto. Cabaas Ciraaqji ayaa wax yar ka hor warbaahinta la hadlay, wuxuuna leeyahay mar kastoona xal diblomaasiyadeed miiska soo saarno, Maraykanku waxay sameynayaan qariska tuurnimo military, waxayna nagu soo qaadayaan weerar. Arrintaasina waa arrin dhab ah. Markii saddexaad ayaa iyadoo wada xaajo socdo Iiraan weerar lagu soo qaaday. Laba mar oo hore ayaa weerar lagu soo qaaday. Markii koowaad wuxuu ahaa weerarkii lagu soo qaaday xilligii dagaalkii 12-ka maalin, iyadoo Cumaan la fadhiyo ayaa weerar lagu soo qaaday. Mar kalena waxaa weerar lagu soo qaaday Jineef xilligii la joogay, waa dagaalkii 28-ka Februaayo bilowday. Haddana mar kale ayaa weerar lagu soo qaaday iyadoo Islaamabad ay wadahadallada ka socdaan. Marka wuxuu leeyahay mar kasta oo aan damacno inaan miiska wadahadalka soo laabano, nimankani Maraykanka waa niman khiyaano socota. Wuxuuna leeyahay waxaan gebi ahaanba diidanahay in weerarna lagu soo qaado ama loo soo dhowaado ee marinka Hormus, aad ayaan uga xunnahay, ayuu leeyahay. Afhayeenka Khaatim al Ambiyaa oo wakaaladda Tasniim waraysi wuxuu leeyahay in Maraykanku uu kusoo xadgudbay, isla markaana weerar kusoo qaaday oo uu jebiyey xabad joojintii, isagoo beegsaday markab Iiraan ay leedahay oo shidaal waday, kaasi oo ku sugnaa deegaanka lagu magacaabo Jasek, kaasi oo ku yaalo Marinka Hormus. Wuxuuna leeyahay weerarkaasi wuxuu ahaa weerar lagu jabinayay xabad joojintii. Cabaas Ciraaqji iyo ninka lagu magacaabo Khaatim al Ambiya hogaamiyo ee Cornel Ibrahim Dulfaqaarba waxay ku raacsan yihiin Maraykanku inuu yahay ninka ku xadgudbayo, islamarkaana markasta sameynaya qariskatuurnimada Maraykanka. Waxayna arrintaasi u arkaan arrin halisa oo kasoo horjeedo caadada diblomaasiyadda iyo wadaxaajoodka. Marka saaxiib yaal, Trump albaabadii oo dhan ayaa kasoo xirmeen, kaliya waxaa u furan fawdo, ducaducayn ayaa u furan. Balse markaana Iiraaniyiinta waxay leeyihiin mar kale haddii weerarlan kusoo qaado gacmaha ma laaba doono, waana ka jawaabi doonaa tallaabo kastoona lagu soo qaado. Haddaba waa arki doonaa wixii maalmaha soo aadan dhaco, balse Iiraan iyo Maraykanka xaaladooda waxay ku dhammaatay shib iyo shib iyo juqajuqayn iyo gacmo gacmayn xabad joojinta uu Maraykanka ku hayo. Marka saaxiib yaal, intaasayaan kusoo gabagabeynaynaa. Halkani waa kanaalkeeni, waa kanaalkii Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment waa xaggeena. Waadna mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe oo xiise leh.